Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta social mediaha, khaasatan Facebook, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkan aan ugu magac darnay Farmaajo iyo Trump aan ugu magac darnay, oo aan kaga hadli doono arrimaha xiisaha leh mar walba ay xiiseeyaan asxaabta qiimaha leh Soomaalida ah ee adduun weynaha ku kala nool, isla markaana aanu isku xidhannahay. Marka waa salaaman tihiin dadka qiimaha leh. Saa la socotaan, Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel aad u weyn, maasha Allah, oo aad iyo aad loogu farxay. Qof walboo Soomaali ah, iga raalli ahaada, xoogaa hergeb ayaa ii haya. Qof walboo Soomaali ah oo daacad ah oo Waddani ah oo Soomaaliya jecel wuu aada ugu farxay. Waxaa ka naxay waa cadowga Soomaaliya. Cadowga Soomaaliya wuxuu ka naxana annaga waan ku faraxnaa. Farxad ayay noo tahay. Waa soo kabsanay, sharaftina ayaa soo laabatay. Dabcan video hore ayaan uga hadlay arrintan. Marka waxyaalaha soo kordhay ayaan rabaa asxaabta mar walba inaan la qaybsado ama la share gareeyo oo luqadda Ingiriiska lagu yirahay dhanka iyo ugu horeyn waxaan rabaa inaan idiin sheego in madaxweynaha weli nayaa, hadduu Alla yidhahdo, xoogaa signalka xun, iga raalli ahaado. Waxaa lagu wareejinayaa, hadduu Alla yidhaahdo, asbuucyada soo socdayaa lagu wareejinayaa. Marka waxaa jirta waxa luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo enthusiasm. Enthusiasm waxay tahay in dadkii ay soo wada kaceen oo niyadda ay u dhisantay oo wax walba ay soo baxday ayaa la arkay. Madaxweynaha waa shaksi, madaxweynaha la doortay ama president elect waa shaksi annagoo kale ah. Idinku waxaa is leedihiin waa madaxweyne, laakiin mise Farmaajo waa qof yar weli, 54 sano uu jiraa. Ragga qaarkood ee caawana daawanaya oo asxaabta oo aan isnaqaano iyagaa ka weyn xataa, ama waa isku da ama waa ka yar yihiin, ama waa raggii Xamar iskula soo koreen, iskool isla soo dhigteen. Waa shaksi lagu tilmaami karo, waa shaksi yar maanta, 54 sano xilligan la joogo maaragtay ma ahan waayeel, ma ah waayeelnimada 70 ayay ka bilaabataa. Marka qof dhalinyaro ayaa waddankii qabsaday. Marka waxaa jira wax la yidhahdo magic bullet, wax la yidhahdo ayaa jira adduunka. Madaxweyne Farmaajo magic bullet oo problemka Soomaaliya oo dhan xallin kara ma wataa? Maya. Qofkii yidhaahdo wuu wataa, been ayuu sheegay. Madaxweynaha wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo. Ummaddii oo dhan indhihii ayaa u furantay. Soomaali meel ay adduunka ka joogto waxaa la arkay in qof Maraykanka jooga ama qof Soomaaliya jooga ama qof Yurub jooga, Australia jooga, qof walba si daacada ah uu u ilmeeyey. Waxaan aragnay wiilkii Soomaaliyeed ee Jowhar joogay ee yidhi Farmaajo adduunkao dhan ma aragtay laga wada arkay. Waxyaalahaasoo dhan ma ahan dadku inay iska yeelyeel ay tahay, waa wax daacad ah oo qofka ka timid ayay tahay arrintaas. Marka maxaa la rabaa? Ugu horeyn dowladda imaan doonta horta Ilaahay kheyr ha ka dhigo, ummadda Soomaaliya kheyr Allah uga dhigo, madaxweynaha iyo dadka la talinaya. Marka maxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyed? Waxay uga baahan yihiin indhaha iyo doorbiinka. Doorbiinka waa bahalkan indhaha la saartay laisku eego. Doorbiinka iyagoo saaran yahay, waxa ugu horeeya ee madaxweynaha iyo la taliyaashiisa lagu garan doono ama la dhihi doono waddo fiican ayay ku socdaan waa shaqsiga ay ra'iisul wasaaraha usoo doortaan. Mudane madaxweyne, anigu shaksi waxaan ahay Soomaali ah, Ilaahay ba awood aan awood lahayn, laakiin haddii aad la timaadid usual gangs ama dadkii la yaqaanay, wejiyadii la yaqaanay ee Soomaalida ahaa ee hore waddanka usoo baabi'iyey, kolley aniga waxaan dhihi lahaa dadka intooda badan ee Soomaalida ah ee ku haysa jacaylka iyo farxadda xoogaa inay naaqusi doonto. Soomaaliya uma baahna dadkii hore u dhacay, uma baahna Soomaaliya. Waddanka saan hore u sheegnay waa la dhacay.
Waddanka waa broke, waa la kufsaday waddanka. Dadkaas looma baahna in mar kale ay waddanka dhacaan, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay fresh face ayaa loo baahan yahay. Waddanka dastuurkiisa siduu ku dhisan yahay qof walba waa ogyahay, kaasoo ah in la kala qaybsaday oo qabaa'il hebel iyo qabaa'il hebel iyo jufti hebel wax la siiyey. Marka waxaan filayaa qabaa'ilada kale ee waddanka ku haray, haddii runta lasu sheego, waa qabaa'ilada Soomaalida kuwooda ugu firfircoon, dad badan oo wax yaqaana, wax bartay, ka soo bixi kara, ra-iisul wasaare noqon kara ay ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay qof educated ah, qof aanan ka dhigaynaynin fursad ama opportunity ama chance inuu waddankii ku dhaco. Waxaa loo baahan yahay qof yimaado oo Soomaalinimada adiga hadda lagaa arkay, Mr Farmaajo, in waddankii la keeno. Laakiin cadaadis hadduu jiro oo qabiil iyo balaayo oo la yidhaahdo hebel iyo heblow baan doonaynaa, haddii la yidhaahdo oo maalintii dambe saan isu lahayn waa baaberiyey bilicsan aan isu lahayn, haddii aan aragno usual gangs ama dadkii hore ee waddanka dhacay ee sidan u galay ee dhulka ku jiiday, xoogaa aniga kolley hadda waan ku taageersanahay 100%. Waxaana mar walba kuu rajaynayaa inaad guul Soomaaliya u keentid, laakiin taageeradayda haddaan sii sheegaya way sii naaqusaysaa. Laakiin haddii aad noo keentid qof Soomaaliya ay ku qanacsan tahay, qof aan dhihi karno maasha Allah, qofkan ayaa la rabay, yaan la aqoonin, laakiin waxaan ku qiimeynaynaa waxbarashadiisa iyo qofka inuu leeyahay khibrad uu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay dadka la yidhaahdo autocratkan ee shaqooyinka yaqaana in la keeno. Waxaa kaloo jira, haddii la yidhi dastuurkii iyo nabaddii waddanka ku jirta qabiil walba ha la siiyo wasiir, waxaan hubaa qabiil walba oo Soomaali ah inuu ka dhashay wiil jaamacad ka soo baxay noocuu ahaadaba. Marka haddii ay la yimaadaan mid aan magaciisa qori karin, wasiirka koowaad ee insha Allah la dooran doono iyo dhammaan golaha wasiirada markaas waxaa loo sheegay inay yidhaahdaan waxaad keensataan minimum qof bachelor degree ama masters haysa keena oo reerihiina a keena. Waa laga helayaa reer walba Soomaaliya nin educated waa laga helayaa wuxuu ahaadaba. Laakiin haddiina loo keeno nin maqaayadihii Yurub iyo North America iska fadhiyey oo fadhi kudurar ka soo baxay oo qabiil keliya uu ka dhashay uu yahay titleka uu wato, waddankii wuxuu ku noqonayaa in shopping laga samaysto, in maaragtay meelahaas gabdho qurux badan lagu guurguursado, guryo laga dhisto, waddankii la dhaco. Waddanka waa dhacan yahay. Marka ma filaynaa sanadkan inta ka dhiman iyo sanadka dambe in wax walboo Soomaali ka hadlaysan in Madaxweyne Farmaajo uu hagaajin doono? Maya, wax walba Ilaahay baa haya, laakiin waa very very difficult, way adag tahay. Madaxweynaha keligiis ma shaqayn karo, waa in lala shaqeeya, waa in gacan la siiyaa. Soomaalidu waa dad fiican, haddaa la arkay Soomaalidu, laakiin dadka xukuma ama dadka xukumi jiray ama dadka xukumi doona ayaa dad xun ah, laakiin Soomaalidu waa dad fiican. Hadda qabiilkii wuu dhammaaday, waa laga xishoodaa. Maanta Madaxweyne Farmaajo qabiil laguma dooran, Soomaalinimo ayaa lagu doortay. Annagoo dhan Soomaalinimo ayaan ku dooranay, waana ka hadalnay waagii intaan la dooran ka hor waan ka hadalnay, Soomaalinimaa lagu doortay maanta. Marka sheekooyinka oo la doonayo in madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iska ilaaliyaan waa laablakaca. Laablakaca waa wax ummadda baabi'iyey. Irrational ayaa lagu yidhahda luqadda Ingiriiska. Qofka markuu irrational uu u shaqeeyo, wax soconaya haba yaraatee ma jirto. Waxaan maqalnaa dad ku haya AMISOM waddanka ha laga saaro, AMISOM Ethiopia waddanka ha laga saaro, Kenya waddanka ha laga saaro. Kenya waddanka iyadoo laga saarin, Ethiopia waddanka iyagoo laga saarin, iyaga ayaa dantooda u baxaya. Marka ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida oo la yaqaanay, geesiyiintii waddanka Soomaaliya oo historyga aan laga tirtiri karin, markay xoog yeeshaan, awood yeeshaan, tababar fiican la siiyo, Turkida ay caawinto, ciidamo cirka la sameeyo, ciidamo badda la sameeyo, haddii qofkaas waxaa laisku leeyahay markaas wax la yidhaahdo respect mutual ah ama iskala dambayn iyo is-aamin iyo is-xishmayn qof walba udhexayso. Annagana dariskeena inaan xishmayno, iyagana ina xishmeeyaan. Laakiin sheekooyinka laablakaca ah oo maaragtay aan waxba ahayn, hadda waxaa ka horeeya waddanka in militarigiisa la dhiso, waddanka dhaqaalihiisa la dhiso, canshuurihii la qaado. Waddanka canshuurta ayaa ku filan la qaado.
Waddanka cadaalad lagu soo celiyo, halaha ugu weyn ee wax walba soo celin kara waa kaas. Laakiin haddii laga filayo mudane Farmaajo 20-ka maalmood ama bilood soo socda in dhib kastoo Soomaali ah u xallin kara, qofkii maanta Xamar jooga Sayidka hoostiis bal ha eego guryaha ku yaalla ee qaxootiga. Maanta waddankii abaar ayaa ka jira. Tabcan annaga waan dabaaldegaynaa, waan soo dhawaynaynaa, waan ku faraxsannahay, laakiin waddankii yaa la iloobin, abaaro ayaa ka jira. Dad ayaa maanta codkii ay ugu dabaaldegi lahaayeen, ay ku oyn lahaayeen, ay dhihi lahaayeen Soomaaliya toosto aanan ka soo bixi karin. Sababtuna waa gaajo iyo haraad daraaddiisa ama oon daraaddiisa. Marka wuxuu dhihi lahaa Soomaaliya ha noolaato. Qofka anagu easy bay nala tahay ama waynala fududa inaan idhaahno, laakiin qof hawdka iyo baadiyaha ku nool maanta aan dhihi karin ayaa jira Soomaaliya ha noolaato, laakiin waa rabaa, codkii ma soo baxayo, waayo waa gaajaysan yahay. Marka xataa madaxweynaha wuxuu soo yiri xafladahan iyo soo dhoweyntan, inkastoo farxad ummadda ay ka timaada ay tahay, waxaa kasii fiicnaan lahaa qarash ku baxaya in abaarihii iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gacan lagu siiyo. Ra'yigaasna waa ra'yi aad u fiican. Madaxweynaha tabcan wuu safrayaa, wuxuu imaanayaa waddamadan reer galbeedka ama Carabta, meel walba ayuu imaanayaa. Markaas mar walbu waxay tahay in sharaf la soo dhoweeyo, laakiin waxaa jirta in madaxweyne maalintii la doortay ilaa maalinta uu ka degayo xukunka aan lasii jeclaan doonin, sababtoo ah dadka hadda madaxweynaha jecel haddii ay arkaan in wadooyinkii hore ee la faagay lagu sii socdo, mudane madaxweyne, dadkan waxay ku leeyihiin sidaan kugu lisnay noogumaadan hambayn ayay ku leeyihiin. Taasna waa maahmaah Soomaaliya muhiim ah. Marka ummadda Soomaaliyeed xildhibaanadii ka mas'uulka ahaa ee kuu lisay waa inaad u hambaysaa. Waxaad ugu hambaynaysaa ra-iisul wasaaraha aad soo dooran doontid, mudane madaxweyne, waa inuu ahaadaa qof Soomaali oo dhan ay suulka u taagto oo ay tidhaahdo allay lehe madaxweynihii waddo fiican ayuu ku socdaa. Markuu soo doorto ra-iisul wasaarahaas, waxaa laga doonayaa golahiisa wasiirada inuu keeno dad educated ah. Maanta dad badan oo waxbartay oo waddankii markay arkeen baaba'a iyo cadaalad xumada ka jirta aan ku soo laaban karin ayaa jiray, sababtoo ah haddii wixii ay soo barteen aysan waddankii wax ugu qaban karin si iskaa wax u qabso ah, waddankii uma soo laaban karaan. Laakiin maanta haddii ay arkaan qof ay yaqaaneen oo isku jaamacad ay dhigan jireen ama isku iskuul ay dhigan jireen oo waddankii shaqadii loogu talagalay, hadduu dhakhtar ahaa wasaaradda caafimaadka loo dhiibo, hadduu injineer ahaa waddooyinka uu dhiso, hadduu maaragtay ku wanaagsanaa arrimaha bulshada iyo haweenka, dhanka haweenka loo dhiibo. Laakiin haddii odayaasha maaragtay oo hadda Soomaaliya iska xukumo oo garkacas intooda badan ay la yimaadaan ninkan ayaa noo ah, dee ninkan waxaa lagu joojin karaa in la yidhaahdo conditionkii soo baxay dowladda cusub waxay tahay in qofka wasiir noqonaya u lahaadaa bachelor degree u lahaadaa. Bur iyo biyo ayaa loo kala baxaya. Marka Soomaalida way istaqaanaa. Marka shaqadaada haddaana aqoonin, qabiil kasta ka dhalo, ma qabanaysid. Qabiil Soomaaliya oo qof oo degree aan haysan ma jiro, laakiin dadka intooda badan hadda xildhibaanada laga dhigay ama laga dhigay wasiirada laga dhigay dowladihii hore waxay u badan yihiin dad ku soo caanbaxay in ay qabiil hebel ka dhasheen. Maanta qabiilku wuu sii soconayaa. Tabcan nabaddii ayaa ku dhisanayaa la yidhi, inkastoo aniga 100% aan kasoo horjeedo, haddana ra'yigayga aniga muhiim ma ahan. Waxaan ahay hal shaqsiyo Soomaali ah oo ra'yigiisa la baxaya. Marka haddii aniga ay ahaan lahayd, waxaan dhihi lahaa waddanka oo dhan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada oo dhan ha laga dhigo wiilal ilmaadeero isku qabiil ah. Shaqada ay ka soo bixi karaan hal qoys ha laga dhigo. Hadday kasoo wada bixi karaan, iyaga ayaa waddankii maamuli kara. Muhiimaddu waxay tahay waddanka Maraykanka, Yurub, meelahan oo dhan, qofka reer Liverpool maa tahay mise reer Washington maa tahay laguma keeno shaqo. Waxaa lagu keenaa what is your qualification, maxaa taqaanaa, maxaad noo qaban kartaa. Marka Soomaaliya waxaan maqli jirnay waagii hore, waxaa la gaari doonaa maxaa taqaanaa oo waxaa laga bixi doonaa yaa taqaanaa. Waxaana aan ku rajo weynahay hadduu Allaha awoodda lahi uu yidhaahdo in dowladda Mr Farmaajo ay noqon doonto tii oran jirtay maxaa taqaanaa, oo lasu yimaado oo qof walba la yidhaahdo waddankii ma maxaad qaban karta, waddankii u qabo. Waddankii waa la dhacay. Waxyaalaha yaryar ee luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo trivial waa inaan iska dhaafnaa. Waxaan arkay Soomaali badan oo asxaabta ay ka mid tahay oo social media ku jira, Facebook ku jira, Har iyo habeen energyga iyo awoodda iyo wax walba ay hayaan waxay ku mashquuleen shaksi runtii aan aqoon la yidhaahdo Gabre la yidhaahdo Etoobiyana ay ku mashquuleen, oo isaga afkiisa ku yidhi Soomaalidu magac bayba ii yeeleenba. Fahmaysaa? Haddee Soomaalidii Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Jenaraal Daa'uud uu ka dhashay, hal nin oo Etoobiyaan ah oo Soomaali jooga haddii lagu mashquulo, energygii iyo wixii oo dhan aan haynay meeshuu ka baxaya. Maxaan ugu mashquulaya? Waxaan ku mashquulayaa saan wadankii wax uu qaban lahaa, madaxweynaha ula hadli lahaa, aan dhihi lahaa ra'yiga bal iga qaada, ra'yigaaga hadduu adig kaa maqan yahay walaalkaada ayuu la yaalaa. Laakiin waxaanu samaynay Gabra sidaana Gabra waxaaba laga dhigay boqorkii Fircoon ee waagii Masar haysan jiray oo awooddii waddanka oo dhan leh. Haddii aa weak aad tahay sidaan anaga aan ahayn awal, gurigaaga adiga aad degan tahay albaabkiisa hadduu furan yahay, qof walba wuu soo gelayaa, reerkaaga wuu baabi'inayaa. Marka ma ahan dhibkana haysta Ilaahay ha naga saaree wax dariskeena inagu samayn maan, waa waxaan anagu isku samaynay. Waayo ka tashada cadaawaha isku tiirsanaada, kolley qof walba waa yaqaanaa, dadka kacaanka waqtigiisii dhashay waa yaqaanaan. Marka haddii Soomaalidu macal dowladda macal dadka shacabka qof walba waddankiisa daacad u yahay, Soomaali waa la yaqaanaa. Dad badan oo waddankeena soo hajuumay oo maaragtay kabtay si ay ku dhacday oo ka orday ayaa la ogyahay. Waxaa ugu dambeysay historyga inay ka dhacday 1993-dii markii Maraykanka uu soo galay waddanka keliya ayuu ahaa haddii laga reebo Vietnam, Somali number two ay ahayd. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Marka Soomaalidu kolley waa dad noocaasa, laakiin dadkeena si easy ah ayaa loo gadan karaa. Runta haddii loo hadla, qaarkood waa la gadan karaa, dad qaarkood, dad badan oo wadaniyiin ayaa jira oo waddanka jecel, dad la gadan karana waa jiraan. Marka dadka la gadan karo da'doodu hadday tahay 50 ama 60 sano hadday tahay, oo la yidhaahdo waxaa lagu siinayaa villa Turki lagaaga dhisay ama Maraykanka ama meeshaan lacag la siiyo, imisuu noolaan karaa qofka Soomaaliga? Rasuulkan alayhi salatu wasalaam 63 sano ayuu ku dhintay. Marka haddii xilligii rasuulka alayhi salatu wasalaam aa gaartid, nasiib ayaa leedahay. Marka waxaa xusuus mudan, qof walba waa dhimanaya, annaga dhan waa dhimanaynaa, laakiin maanta waxaa kaa fiican markaa dhimatid oo kaa wadanisan oo kaa ahlo jana ah ninkii Jowhar ku ordayo yidhi farmaajaha la ii geeyaa kaa fiican, sababtoo ah lama gadan, Soomaali ma dhicin, waxaasna kama keenin wax kale, waxa ka keenay Soomaalinimada iyo jecelka waddankaa ka keenay. Marka madaxweynaha waxaa judge lagu samaynayaa ama lagu eegayaa ama lagu ogaanayaa actionka uu sameeyo oo ah wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha waddanka uu soo doorto. Haddii uu keeno dadkii la yaqaanay ee waddanka dhacay, dhacitaanka waddanka ma ahan in lacag keliya laga dhaco. Lacag waa la dhacay, waa la og yahay, qof walba ayaa og, waa la dhacay waddanka, si xun ayaa loo dhacay. Adduunkana waxaa ugu daran haddii qofka waddanka uu dhacay oo aad tiraahdid walaal wasiir ama hebel waddankii ma dhacday, mayuu yidhi aniga waan ka shaqaystay waddanka, wuu ka shaqaystay. Marka astaamahoodana dee horaa loo sheegay, waa la yaqaanaa. Carruurtooda dhammaan waxay ku nool yihiin dibadda, ama xabsiyay ku jiraan, ama khamri ay cabaan, ama jaaday cunaan, ama daday dileen, ama drugs ay isticmaalaan, ama waa la dilaa. Sababtoo ah Ilaahay waa qafuururaxiim, mar walba waa ku soo eegayaa. Lacagta Soomaaliya laga xado, xaditaan ha u malayn qof jeebkiisa inaad kala baxday ama isbaara a u dhigatay. Lacag haddii waddanka Maraykanka oo waddan Islaam aan ahayn uu ku soo siiyo $1 milyan oo lagu yidhaahdo United Nationka ayaa laidin soo marsiiyey, masaakiinta Soomaaliya ku haraadsan ee xoolihii ay ka dhammaadeen oo dabka hoostiisa kuwa ugu soo horeeya oo baarlamaanka dowladda hoosteeda jooga ayaa loogu talagalay, haddii la yidhaahdo adiga aad ka qaadatay 200,000, waxay la mid tahay qof yatiinta ilmaha waalidkooda u dhintay lacag ay lahaayeen intuu qori madaxa ka saaray ama isbaaro dhintay u dhigtay ka qaatay ayaa la mid tahay. Marka taas waa in la kala ogaadaa, sababtoo ah lacagtaas iyagay u socotay oo haraadka iyo gaajada looga saari lahaa. Marka mudane madaxweyne, corruptionka waa priority, sidaa hore u sheegtay, horena waan u sheegay. 100 video adiga aad duubtay ayaan dhegaystay. Waxaad ahayd shaksiga aan macquul ayaa tahay. Waxaad macquul ku noqonaysaa haddii cadaalad darrada iyo musuq maasuqa waddanka yaalla aad la dagaalantid, kaasoo ah in aan la keenin aad cadaadis aad saartaa, aan la keenin wejiyadii hore loo yaqaanay, waddanka lagu yaqaanay ee waddanka boobay inaan la keenin, wejiyadii waddanka fadeexeeyey inaan waddanka lagu soo celinin. Kuwaas waa dadkii noo soo horseeday in waddankeena, dadkeena maanta meelay ka yimaadeen, Beledweyne, Gaalkacyo, Hargeysa, Burco, Kismaayo, meel walba dadkeenii humiliation lagu sameeyo ama la fadeexeeyo. Dadkaas Soomaaliya ayay iibsadeen. Soomaali ma ahan, waa afminshaar. Afminshaariintana ma doonayno inay waddan kusoo noqdaan. Dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, qof walba niyaddiisa aad ayay ugu fiican tahay dowladdan cusub ee dhalatay oo la wareegi doonto. Marka waxaa loo baahan yahay, haddii sheekada ay noqoto business as usual, haddii ay noqoto oo sheekadii meesha ka socoto, xildhibaano badan oo, ma aragtay, Turkida ama Imaaraadka ama meelahaas guryo ka dhisanaya ama diyaarad usii raacaya ama shopping samaysanaya, sheekada hadday noqoto, haddii annaga Ilaahay aqli aan ku fikirno oo waxaan ku aragno waana siiyey, markaas waxay noqonaysaa annagoo madaxweynihii iyo golihii wasiirada aan taageernay waan kala laabanaynaa. Waxaadna ogaataa, gadaal ugu laabataa, sanadkii hore Luuliyo inqilaabka markii uu ka dhacay waddanka Turkida, ciidamada ma soo celin. Waxaa soo celiyey shacabka. Shacabka oo hal mar lagula hadlay dhanka iyo social media ayaa soo celiyey. Marka waagii waa dhammaatay TV hebel tag iyo hebela TV xukumaya, radio tag iyo inta iyo waxaas waa dhammaatay. Hadda social media qof walba 24 hours wuxuu ku haystaa meeshaas. Haddii ra'yi la dhegaysanayo, ra'yigaygoo kale hadda waxaan filayaa in dad qaarkood ay dhegaystaan, maybe isku different opinion aan nahay ay dhegaystaan. Laakiin haddii aan aragno, annaga banaankaan soo dhigaynaa. Cidna iibsatay ma jirto. Waddanka waxaan nahay dad wadaniyiin ah oo dad fara badan oo wadaniyiin ah waa sheegaynaa. Waxaan leenahay dowladdii noo dhalatay Febraayo 2017 sidii aan ka rabnay waan ka la'nahay. Saa aaweeda codkii waan kala noqonay. Qof baarlamaana xildhibaano cod kaala noqdo waxba ma ahan, waa la kala gataa, dollaraa la keena waddanka jawaan ku jiro. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogta, kuwa waddanka jooga, kuwa baadiyaha jooga, hadday kalsoonida kaala laabtaan waa dhammaatay. Wax walba samee, wax walba samee. Taariikhdana hadda fursad ayaa haysa, mudane madaxweyne. Taariikhda waxaad ka geli doontaa baal dahab ah haddii lagu arko wixii aad ballanqaaday inaad samaysid. Aniga waxaan hubaa shaqada inaad ka soo bixi doontid, laakiin ma filayo in wax walboo Soomaali ka hadlaysan maanta aad soo celin doontid. Way adag tahay, sababtoo ah waxaa la doonaya dad daacad ah in ay kula shaqeeyaan oo ay kusoo ag fadhiistaan oo ay kula taliyaan. Laakiin waxaan kaa codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada, odayaasha, qof walboo Soomaali ah iyo inta halkan ku jirta, waxaan maaragtay aan kugula talinaynaa in business as usual ay dhammaatay. Maraykanka markuu Trump uu yimaaday, oo hadda mar dhow aan ka hadli doono, waxaa la yidhi "New sheriff in town." Hadda Ilaahayaa mahadle, aad ayaa adduunkan looga ammaanay. Lalooma ammaanin in aan nahay, maaragtay, dad oo uncorrupted ah, laakiin electionkeena iyo doorashadeena say u dhacday ammaan waxaan loo soo daayey aan la arki karin. Meel walba jaraa'idyada aan adduunka aan ka akhriyey, mid walba waxaa ku qoran Soomaaliya waxaa ka dhacday wax aan hore loo arkin. Sharaftaasna waxaa le wax walba oo ahaato madaxweynaha oo hadda weli sii haya intii aan xilka lagu wareejin madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa shaksi Soomaali ah, sharaf leh, qiimo leh, oo qof walboo Soomaali ah inuu siiyo looga baahan yahay respect. Respect Soomaali iyo siyaasi isku sentence ama isku erey ma galaan, waa waxyaalahaan israacin. Qof siyaasi ah iyo respect isku meel ma raacaan. Laakiin mudane Xasan Sheekh waa shaksi sharaf mudan, qiimo leh, Soomaali ah. Qalad ma sameeyey? Qaladaad wuu galay. Wax ma saxay? Waddanka wax ma ka dhisay? Waa dhisay. Laakiin maanta sharafta ugu weyn uu leeyahay waxay tahay in hadalladii uu ku hadlay, hadalkiisa wuxuu ahaa hadal aada u buuran, wuxuu watay qiimo aada u weyn, siduu u hadlay, siduu usoo dhaweeyey madaxweynaha cusub iyo siduu maanta ula hadlay markuu tegey madaxtooyada uu tegey. Marka waxaa loo baahan yahay, muhiimaddu ay tahay, madaxweyne, annaga ma doonayno Soomaaliya haddii aan nahay business as usual ma doonayno. Waxaan doonaynaa new sheriff in a town. Waxaa sheriff cusub ama kaabo cusub ayaa xaafadda yimaaday. Marka waxaa laga bilaabaa bureaucracy waxaa la yidhaahdo, in wasaaradahan faraha ka batay, wasiiradahan, wasiiru dowladahan, agaasimayaashan, waxaan dhan la dhimo, sababtoo ah moo la dhimo moo qarashka waddanka. Anigu Cilmiga economic ma soo baranin, laakiin haddii incomeka, lacagta adigu soo gasha jeebkaada ay ku jirto, ay kasii badnaato tan kaa baxda, waddanka dhulka ayuu gelaya. Hadda waad aragtay dollarkii siyaasadda isbedeshay aageed dollarkii hoosu usoo dhacay, waxaana keentay stability imaanaysa. Marka waxaan ku faraxsannahay, haddii aan kusoo celiyo dadka hadda nagu soo biiray, in farxadda ugu weyn waxay tahay in Madaxweyne Farmaajo la doortay. Farxadda kasii weyn waxay tahay inaan ku faraxno cadowgeena Soomaaliyeed ee ka xumaa dowladdan dhalatay oo timid, isagoo ka xun annagana aan ku faraxno. Taas ayaa ugu weyn horta. Anigu aad ayaan ugu faraxsanay. Cadowga Soomaaliya, kan gudaha iyo kan banaanka, waa og yihiin. Jab ayaa ku dhacay, dharbaaxo weyn ayaa ku dhacday. Dharbaaxada ma aha in xabad laysaga badiyo ama laisfeero ama wax la sameeyo. Ani markaan arkay Gaalkacyo oo xuduudkii la kala qaaday, xuduudkii la sameeyey, xuduud magaalo Soomaaliyeed ah oo la kala sameeyey marka la kala qaaday, taas waa jabka ku imaanaya cadowga Soomaaliyeed meel u aadan. Cadowga Soomaliya waa u yaqaana qof alla qofkii ka xumaaday in Mudane Farmaajo loo doortay madaxweynaha Soomaaliya iyo dadka la shaqaynaya waa cadowga Soomaaliyeed. Cadowga Soomaaliyeedna jabkiisa waa ku faraxna annaga. Qofkii ka xun ha yimaado. Marka qofkii is yiraahda Soomaaliya haddii election oo ka dhac dhibaata ka dhacaysa, kaas waa cadowga Soomaaliyeed. Cadowga Soomaaliyeed waa jaba hadda. Marka isagoo sii jaban waxaan doonaynaa inaan madaxa kaga istaagno. Dad ma nihin dagaal iyo dhib iyo rafaad iyo raba ma nihin, laakiin cadowga Soomaaliyeed madaxa waa in looga istaagaa. Sida keliya ee looga istaagi karo waa nabadoo la ilaaliyo, corruptionkoo la yareeyo, cadaaladda la soo celiyo, musuq maasuqoo yaraada. Waa halaha ugu muhiimsan ee cadowga Soomaaliya uu dhulka kusii keli doono. Haddii ay dhammaato musuq maasuqii waxyaalihii oo madaxweynaha uu yidhaahdo zero tolerance oo la sameeyo wax musuq maasuqa waddanka, cadowga wuu sii jabayaa ilaa marka ugu dambaysa oo cadowgii uu daaqadda ka baxo. Markaas maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya maalin sidii aan sii ballan qaadin, haddii la yidhaahdo in gacanta loo taago, goodbye la yidhaahdo ciidamada Ethiopia iyo ciidamada Kenya, oo la yidhaahdo "Thank you but not thank you, iska baxa" la yidhaahdo. Markaas waa xilliga ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Laakiin hadda sheekooyinkan jilicsan ee aan bislayn, ee aan siyaasadda ahayn, oo ah hebel halka ha laga saaray ima jirto. Meeshan waxaa la diidayaa security vacuum wax luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo. Ama haddii maanta albaab aniga aan taagnaa ay tiraahdid "Cabdinaasir ku dooni mayna, ka tag," haddii ay tiraahdid, waa isla markii aad iga saartid qof kale waa inaad soo istaajisaa. Laakiin haddii hal saac albaabka qof aan istaagnan oo aan waardiye aan ku haynin, waxaa dhacaya tuugii wuu soo gelayaa. Marka vacuumka saas ayaa la yidhaahdaa, ama fursaddaas laga faa'iidaysto. Marka ciidan Soomaaliyeed markay soo istaagaan, awood ay yeeshaan, hadda awooddooda way soo korodhay, ay yeeshaan vacuumka, marka waa laga baxaya. Vacuumka haddii laga baxo, maxaa dhacaya? In qofkii noogu yimid sida nabadda ah ama sida dagaalka ah ama naloo soo horseeda la yidhahdo "Saaxiib, waa mahadsan tahay, cashadii waad cuntay, gurigii waad burburisay, wax yarna waad samaysay, marka see you later" in la yidhahdo, albaab ka bax la yidhaahdo. Haddee ninkaas aqliguu leeyahay wuu ka baxayaa, sababtoo ah taariikhda gadaal loogu laabanaya, soo maa? Taariikhda from Axmed Gurey, Wiilwaal, Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan, 77-dii, 67-dii, gadaal ayaa loo laabanaya. Marka qofka haddii marka la leeyahay mutual respect waa saas. Haddii qofka mutual respect, qof gurigaaga kugu soo galay oo aad tirahdid xoog baad igula joogtay ama saaxiibtinima igula joogtay, marka waa mahadsan tahay, martidii fogaatay hagu noqon, laabo, isku ku laabo waddanka haddii la yidhahdo, hadduu kaa diido, haddee markaas dee waxaad xaq u leedahay sharciyada adduunka meel walba waxaad u leedahay inaad iska celisid. Marka iska celinta in la gaarin way ka tegayaan. Waxyaalahan kale oo dhacay, mudane madaxweyne, oo xasuusta mudan waxay tahay in Soomaaliya ay iminka ka haysato waddamada dariska ah la ah hub culus oo muhiim ah. Hubkaasna waa hub lacag badan aan ku bixino. Hubkaas waa inaan joojinaa haddii nala xumeeyo. Hubkaas waxaa la yidhaahdaa muqaadaraadka jaadka ah ee waddanka dhaqaalihiisa hoosta u dhigay. Weapon waa hub. Hubkaas maalintii la joojiyey, asbuucyadii la joojiyey, Kenya waxa ku dhacay waan ognahay. Kenya, Soomaaliya inay iskula joogaan way mutual respect. Sheekooyinkan ah derbiyaa la dhisayaa iyo xuduudka Soomaaliya lagu soo sikanaya ee baddan iyo ee dadkii iibsaday. Marka waxyaalihii aan ka hadalnay wuxuu ahaa haddii maanta dadkii badda Soomaaliya iibsaday ama aan ogeyn aad ra-iisul wasaare ka soo dhigtid, qofka ugu horeeya oo motion kugu qaaday waa aniga, mudane madaxweyne, anoo weli respecta ku haya. Motionka ugu horreya inaa kugu bilaabaya, waayo wax walba anaga waa noo qoran yihiin.
Ninba kiisi sidaan ugu gudi lahaa beerka ka ogsooni waa silsiladii xaydha. Qofka yaqaan ayaa yaqaan, iskuullada ayaa lagu dhihi jiray. Wax walba waan xasuusanaa: baddeenii la dhacay, dumarkeenii la kufsaday, magaalooyinkeenii la burburiyey, cirka oo la marayo lacagna laga qaatay, dadkeenii oo badda lagu laayay. Waxaasoo dhan dad baa qoray, dad badan oo Soomaali ayaa qoray, oo waxay ku jirtaa archive ayay ku jirtaa. Laakiin maalintaan soo kabsano, lugta naga jabsan, maalintaan soo kabsano oo betroolka waddanku ka soo baxo, nabad ay timaado, Soomaaliya wax walba ay top ay noqoto, markaas waa argudsanaynaa. Dagaal ku argudsan mayno, waxaan ku argudsanaynaa dhaqaalaha, awooddeena iyo wax walbo ayaan ku argudsanaynaa. Marka waxaasoo dhan lama iloobin. Dad baa waxay isleeyihin baddii waa la iloobay, dadkii AMISOM gawaarida ku laysay oo ninkii markii dhowaa la doortay yiri AMISOM gaari dad ay ku dishay maxaa ka macnaa, soo lama mid ah dadkii yiri oo kale. Waxaasoo dhan way qoran yihiin. Dadkii waddanka dhacay, dadkii villooyin ka dhistay, dadkii ku aroosay lacagta dowladda, waxaas dhan way qoran yihiin. Qof la iloowaayay ma leh. Dadkii 1940-kii Jarmalka ahaa ee Yahuudda baabi'iyey ilaa iyo 2017-da hadda waa la daba socdaa weli. Marka taariikhda la iloowi maayo. Dadkaas waddanka dembiga ka galay waa la helayaa. Marka insha Allah dhankan halkan aan kusoo gebagabaynaya dhankan hore oo aan idhi Farmaajo fariintaasna maaragtay insha Allah way gaaraysaa, madaxtooyaday ku gaaraysaa. Waxaan u rajaynaynaa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in qof walba wuxuu awoodo uu ku gacan siiyo, dadka waxbartay ee dibadda jooga inay waddankii ku laabtaan insha Allah. Mar dhow waxaan idiin soo bandhigayaa qaabka maaragtay dadka waxbartay ee waddanka ugu laabtaan, anoo si toos ah insha Allah ula xiriiraya madaxtooyada Soomaaliya. Marka arrimahaasna markay dowlad dhalato, dowladda wasaaradda wasaaradaha la sameeyo, markaas kaas waa ka hadlayna. Waxyaalo badan ayaa jira, cashuurta ayaa jirta, waxyaalo badan ayaa jira, corruptionkii ayaa jira, wax walba. Marka insha Allah kheyr Allah ka dhigo. Madaxweynaha loo duceeyo, laakiin madaxweynaha yaa laga sugin in sanadkan iyo sanad ku xiga in wax walbo Soomaali ka hadlaysan inuu samayn karo yaa laga sugin. Haddii maanta dadka abaarta hayse la badbaadiyo, waa priority wax ugu horeeya oo waddanka laga doonaya kaasa. Marka taariikhda yaa la iloobin, qof walbana ha ogaado, cadowgeena ha ogaado, cadowgeena jabe ha la ogaado, qof walbana ha ogaado. Marka taas halkan ayaan kaga baxay, mar kalena waan ka hadli doonaa insha Allah. Dhanka kale, Trump, Donald John Trump, madaxweynaha Maraykanka ah, dad badan ayaa Facebook igu soo weydiiyey iyo solarportal.com igu soo weydiiyey maxaa dhacay, maxaa isbedelay. Horta madaxweynihii saddex jeer ayaa laga guulaystay, maxkamaddii looga guulaystay. Marka waxay yidhahdeen madaxweynaha awood male miya? Tabcan madaxweynaha awood waa le, Ilaahay baa awooda, lakiin madaxweynaha awood ayuu leeyahay. Maraykanka systemkiisa markii aan fahno ayaan garan karnaa sidee u shaqeeyaa. Madaxweynaha Maraykanka awood aada weyn ayuu leeyahay, waa awoodaha ugu weyn inta madaxweyne ah adduunka oo dhan. Marka laakiin Maraykanka waxay lahaayeen founding fathers dad la yidhaahdo, ama dadkii waddanka dhisay oo soo bilaabay dhowr boqoloo sano ka hor, waagii George Washington dadkii dhisay ayaa arrimahan oo kale inay imaanayaan kasii fikiray. Marka dowladda Maraykanka ama US government waxay leedahay the three branch of government waxa la yidhaahdo, saddex maaragtay branch oo kala duwan, qeyb oo dowlad ayay leedahay. Waxaa la yidhahdaa presidency oo ah executive powerka ama executive orderka meeshu ka yimaado, oo ah madaxweynaha, waa Donald Trump oo la doortay. Qaabka loo doorto xoogaa Soomaaliya ayay u dhowdahay. Waxaa laga doortaa state state iyo xubno xubno, iyo ma ahan one man one vote ma ahan. Hadday ahaan lahayd Hillary Clinton ayaa ahaan lahayd madaxweyne. Waxaa kaloo jira legislative branch wax la yidhahda ayaa jira, waa Congresska Maraykanka. Marka Congresska Maraykanka waxaa loo kala saaray laba magac ayuu kala leeyahay, waa laysku wada daraa. Congresska Maraykanka waa legislative branch ayaa la yidhahdaa. Waxay kala yihiin Senatka iyo House of Representative wax la yidhaahdo. Sida waxaa ka soo gala Keith Ellison, magaalada Soomaalidu u badan tahay, shakhsigan Muslimka ah ee ka soo gala Minnesota district ka soo galoo kale. Marka wuxuu ku jiraa meeshaas. Marka gabadheena ka soo gashay Minnesota, iyada waa Minnesota ayay ku egtahay. Marka haddii loo eego baarlamaanka ka dhisan federaalka ee Muqdisho ka dhisan iyo baarlamaanka Galmudug ama Jubbaland oo kale ayay tahay gabadha meesha joogta. Marka gabadha dad ayaa soo weydiiyey, gabadhaas kuma jirto Congresska Maraykanka, waxay ku jirtaa representative, House Representative oo Minnesota stateka ah, waa Galmudug ama Jubbaland oo kale ama Hiiraan iyo Shabeelle, waxyaabahan cusub ee Na loo sameeyey oo kala qaybiya u tali loogu sameeyey waddanka meeshay ka tirsan tahay. Iyo waxaa kaloo jira judiciary wax la yidhaahdo oo dhanka maxkamadaha ah. Marka three branch ayay leeyihiin. Marka qaabka ay u shaqeeyaan waxaa la yidhahdaa check and balance ayaa la yidhahdaa. Marka ninba nin ayuu eegaya. Waxay la mid tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka awooddii oo dhan lama wada siinin. Haddii madaxweynaha Maraykanka awood walba la wada siin lahaa, wuxuu noqon lahaa sidii Hitler oo kale ayuu noqon lahaa, adduun dhan waa qarbadi lahaa, hadalkiisa lagama dambayn lahaa. Marka waxaa la sameeyey waxa la yidhahdo check and balance la yidhahdo, ama qofkan la eego wuxuu samaynaya, laga hor istaago. Marka qaaliyada federaalka ah iyo kuwa kale asaa soo doortaa. Marka hadda tusaale ahaan qaaligan kii uu horreeyay San Francisco six district fadhiyey waxaa soo doortay George Bush ayaa soo doortay oo ka diiday. Marka madaxweynaha sharci executive order ah wuu samayn karaa, awood ayuu u leeyahay, laakiin waxaa racfaan ama appeal ka qaadan karaa maxkamadda oo joojin kara. Maxkamadaasna waxay joojiso Homeland Security, State Department, Director of National Intelligence waa inay u hoggaansamaan. Maxkamadda hadalkeeda waa kama dambeyn. Marka markii looga guulaystay maxkamaddii koowaad oo dadkii Soomaalida ay ku jireen loo diiday, oo marar badan aan ka hadalnay, waxaa dhacday in uu appeal ka qaatay. Marka appealka la qaadanayo isku meel laguma qaado. Raalli ahaad, hergeb ayaa igu dhacay. Appealka isku meel laguma qaado, magaalo kale ayaa la geeyaa si appealka loo sameeyo. Appealka marka saddex judge ayaa qaadatay. Marka judgeka ama qaaliga waxaa doorta madaxweynaha, sida Obama, Jimmy Carter ayaa mid doortay, midna George Bush. Marka saddexdii qaalo, laba waa liberal, kuwana waa kuwa garabka midig. Waxay go'aansadeen arrintaa inaan waxba lagama bedelin. Marka madaxweynaha Maraykanka maxaa u furan iminka? Waxaa u furnayd inuu galo maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka oo la yidhahdo Supreme Court, inuu tago oo yidhaahdo arrintan maaragtay ha laga hadlo. Marka wuxuu ka baqay in looga guulayo, sababtoo ah weli qaaligii ugu dambeeyey, Scalia nin la yidhaahdo, ayaa sanadkii hore dhintay oo garabka midig ahaa oo inta badan conservative-ka siin jira codka. Ninkii markuu dhintay, ninkii lagu bedeli lahaa weli looma ogolaan, waayo senadka oo 100 senad ka kooban, senator ka kooban, oo hadda aqalka sare oo Soomaaliya oo kale ka kooban, ayaa la doonayaa inay ku sameeyaan wax la yidhahdo confirmation ay ku sameeyaan. Marka senadka waqti ayuu qaataa. Kadibna waxay sameeyaan wax la yidhahdo filibuster wax la yidhahdo ayay sameeyaan. Marka waa sheekooyin iska dhaadheer oo quseen. Marka maxaa hadda soo baxay? Shalay ayaa wuxuu qaabilay madax ra-iisul wasaaraha waddanka Japan, Shinzo Abe ayuu qaabilay. Mar la weydiiyey wuxuu yidhi: "Ma doonayo maxkamadda sare inaan ku laabto waddanka Maraykanka. Waxaan doonayaa in Talaadada ama Isniinta haddii la yidhaahdo oo saa dambe ah in sharciga uu wax ka bedelo." Wax ka bedelitaankan ma waddan buu kusoo darayaa, ma waddan buu ka saarayaa, lama oga. Laakiin hal mid ayaa jirta oo dadku ay iloobeen oo aan waxba iskama bedelin oo maxkamaddan aan waxba ka bedelin, taasoo ah in 50,000 oo qofood in ka badan wax walba oo dhac waddankan ay soo geli karin, 50,000 oo qaxooti ah. Maraykanka awal waagii Obama wuxuu ogolaa 110,000. Hadda waxaa laga dhigay 50 ilaa 55,000 ayaa laga dhigay inay soo galaan oo Soomaalida ay ku jiraan. Marka Isniinta ama Talaadada waxaa soo baxaya sharci uu ku dhawaaqay, sababtoo ah saddex jeer ayaa laga guulaystay. Trump in mar kale laga guulaysto ma doonayo. Saa aweeda wuxuu go'aansaday in uu soo saaro sharci ah inuu odhan karo sidii Australia oo kale uu yidhaahdo Soomaalida ama dadkan qaxootiga ama Siiriyaanka ha la soo qaado, meel kaa Maraykanka uu maamulo ha la keeno, meesha ha lagu baaro, kadib ha la soo. Laakiin lama oga. Laakiin dad badan oo ila soo xiriiray oo Maraykanka tegay, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay, inkastoo tigiyada ay qaali ay ku noqdeen ay waddanka ay ku tageen, dad badan ayaa ka faa'iidaystay. Marka dadka kale ee weli ay usoo socoto farihii iyo DNA-gii iyo wax walba oo aad isoo weydiiseen, waxay ku xiran tahay Talaadada ama Isniinta hadduu la yidhaahdo waxaa soo baxaya sharci cusub ayuu soo saaraya siduu asaga ballan qaaday. Hadduu soo saarana, insha Allah, idoo breaking news ah Facebookgayga ama Solar Portal ayaan soo gelinayaa si aan isla wada qaybsano. Laakiin hadda dowladdan cusub ee dhalatay ee Soomaaliya ka dhalatay oo wax walba bedeli doonta, safiirada bedeli doonta, wasiirada bedeli doonta, waxaa dhacaya in more people, dadka hadda meesha ku jira, la soo celiyo. Oo hadda ciidamadan ICE-ka la yidhaahda ee deportationka sameeya ama dadka tarxiilka ku sameeya ay bateen. Waxaan ku aragnay gabar reer Maraykan oo Mexican ah oo carruurteeda meesha ku dhasheen, hadda la celiyey. Shalay waxaa laga soo daayay TV-dii ee laga soo daayay. Marka Soomaali badan ayaa xiran. Waxaa kaloo maqaal igu ah oo aan ka arkay CBS Canada in Soomaali badan ay maaragtay u haajirayaan Canada oo laga ballan qaaday in qaxootinimo lagu siinayo. Dabcan waa wax fiican, way tegi karaan, laakiin haddii ay eegaan maapka yay is oranin Canada iyo Maraykan oo u kala lugeyn karaa. Xilligan waxaa lagu jiraa xilligii barafka, qabowga North America. Waxaan idiin sheegayaa dadkiina Soomaali yaqaana, si tilmaan haddaa idinku sheego, Sayidka iyo Ceelgaab intay isu jiraan haddii ay istiraadi waa u lugeyn kartaa. Barafka minus hadduu gaaro waad ku dhimanaysaa. Marka noloshaada iyo nolosha qoyskaaga iyo inaad Canada tegtid balance ayaa la dhigaa, yaa muhiimsan ama Soomaali lagu celiyo. Soomaali haddii lagugu celiyo micnaheeda ma ahan waxaa lagu geliyey jahanama lagu geliyay, waddankaaga ayaa lagugu celiyey. Waa la fahmi karaa, way dhib badan tahay, waddan waqti badan ka maqnayd, laakiin Ceelgaab iyo Sayidka inta udhexaysa qofka yaqaana less than 2 kilometers haddaa tirahdid lug ayaan ku soconayaa, oxygenka jirkaaga oo dhan sida qof Mount Everest, buurta adduunka ugu weyn koray oo kale ayaad noqonaysaa. Farahaaga dhiiguu ka istaagayaa, faraha iyo lugaha ayaa lagaa goonaya. Gabar hadda waxaan arkay laba farood laga jaray aanka Soomaali ah oo dhanka Buffalo inay ka gashay rabtay, oo nalkii adoo arkaysid ma lugeyn kartid. Habeenkii xaraaradda ama temperature hoos ayay u dhacdaa. Marka it's not worth it, khaasatan dumar, waayeel iyo caruur hadday tahay. It's not worth it in noloshiina ah halis ku gelisaan inaad Canada aad tagtaan. Wax kastoo idinku qaadato suga ilaa uu ka yimaado spring oo soo dhow. Hadduu Alla yidhahdo bisha Mars, April meesha lagu gaaro, xaraaraddu way sii degaysaa. Markaas haddii aad rabtaan ama ku lugay ama baawar ku raaca, laakiin hadda nolosha Ilaahay idin siiyey halisa gelinina. Maraykan hadda qof guri intuu isku soo galo soo jebinaya male, laakiin dadka dembiga galay ama dadka waddada maray ayaa lagu qabanaya. Marka arrintaasna qof ayaa iga soo sheegay Canada oo wuxuu igu yiri, "Cabdinaasir, Soomaalida u gudbi, dad badan ayay dhibaato ku gaar, dad ayaa la la'yahay." Hadda waxaan maqlay maanta, aan ka maqlay websiteyo oo Soomaali ah, in dad Minnesota gaari ka raacay la la'yahay, dad badan oo rabay inay tagaan meeshaas. Marka noloshaada balance ayaa la sameeya ama barbardhig ayaa la sameeyaa. Caruurtaada, qoyskaaga, dadka ku jecel, asxaabtaada ma u qalmaan inay kuu murugoodaan iyadoo guarantee aan ahayn ama aan la hubin inaad geli kartid ama noloshaada halis u gelisaa? Marka balance marka la sameeyo ama laisbarbardhigo, waxaad leedahay, "No, it's not worth it." Haddii la iqabto oo ay iisoo qoranta, hal iqabto, hal i dhoofiyo, Soomaaliya lagaa tuuro. Soomaaliya waxaa hubaal ah baraf kuma dhimanaysid. Soomaaliya waxaa hubaal ah gaajo uma dhimanaysid. Qof walba qoys ayuu leeyahay, fursada ay helaysa. Laakiin is easy inaan idhaahdo anoo gurigayga iska dhex fari inaan idhaahdo ha meel ha aadin, wax samaynina. Qofkii fursad u heli kara oo u diyaar ah hamar, laakiin intaa shaati iyo funaanad yar aad gashatid, nalka aad aragtid, lagu yirahdo Canada waa kaas gal, lagu yidhaahdo, 1 kilomitr baraf oo minus ah laguma socon karo. Hypothermia waxa la yirahda ku dhacaysa, temperaturekaaga ama xaraarada jirkaaga hoosay u degaysaa. Marka dambe koomaad gelaysaa, maskaxdii oxygenkii iyo wadnihii isu gudbina way istaagayaan. Dadka waxaad noqonaysaa saxaraha ku dhintay oo maaragtay oonka u dhintay, adna waxaad u dhimanaysaa bilcagsi iyadoo aad u dhimanaysaa. Marka taasna waa dardaaran dhankayga ah oo ku saabsan arrimahan Canada. Marka Isniinta iyo Salaasada hadduu la yidhaahdo, dee ninkaas Ilaah ayaa awood, lakiin ninkaas ayaa awoodda wata. Laakiin saas ay tahay, sharci ka baxsan sharciga maxkamadda hadduu soo saaro, isla markii haddana waa laga guulaystay, waa laga hor imaanayaa. Laakiin wuxuu yidhi sidaan u adkayn lahayn xuduudka, sidaan u adkayn lahayn airportada, dadka soo gelaya ayaan ku dhaqaaqinaya yidhi. Marka waxa lagu haysta waxay tahay dadka la mamnuucay oo ay kala yihiin Ciraaq, Iiraan, Syriya, Suudaan, Soomaaliya iyo Yemen. Ma jiro dad ka yimid oo weligood qof Maraykan ah dhibaato u geystay, ma jiro. Arrimahan waa Muslimka daciifka, daciif waxaan ka wada wadamada daciifka ah. Wadamo kalaa naqaanaa oo ku jiray oo 9/11 sameeyey oo saan loo taban ayaa jira. Marka waxa qofka masaakiinta ah mar walba madax ayaa looga istaaga. Laakiin dowladdan cusub ee hadda noo dhalatay, haddee anaga Maraykan lama dagaali karno oo waxba kuma samayn karno, lacag iyo awood wax walba iyaga ayaa hayaan, Ilaahay ka sokow. Waxaa lagula dagaali karaa de in maaragtay dowladda ay tiraahdo annagana maaragtay collaborationkii iyo iswada shaqayntii aan samayn jirnay waxyaala qaarkood ayaan joojinaynaa. Soomaaliya de waa waddan strategic ah oo maaragtay loo baahan yahay mar walba. Dadka waa la yaaba marka la yidhaha Somalia strategic, apart from Betroolka iyo waxa ku jira Soomaaliya, baddiisa iyo maaragtay xeebaha iyo wax walba. Waa waddan maaragtay haddii aad aragtid keliya diyaaradaha habeenkii soo dulmara, haddii aad eegtid radar24.com, haddii aad eegtid diyaaradaha soo kormara oo inta canshuur laga qaado oo maaragtay lasaga baashaali jiray. Marka hadda waxyaalaha dhacay waxay tahay dowladda Turkiga oo Soomaaliya gacan weyn siisay, oo dowlad Muslim ah oo iyadana danteedana wadata tabcan, sababtoo ah saaxiibka waxaa la yidhahdaa dhabarka ii xoq ana dhabarka aan kuu xoqay, "Scratch my back, I'll scratch yours" ayaa la yidhahdaa Ingiriiska. Waagii intaysan dekadda la wareegin waxaa laga heli jiray $24 million ayaa laga heli jiray. Markay la wareegeen 64. Waa capitalism oo wax fiican. Canshuurta haddii la ogaado ay kusoo laabato, haddii 64 milyan halkan laga helo, airportka wax laga helo, license ama shatiyo oo canshuur ah oo aan bixino, badda laga kaluumayso, ilaan Koreaanka iyo Chineski way ka kaluumaysan jireen, dusheena la maro, canshuuraadka la bixiyo, dekadaha la furo, opportunity la sameeyo, waddanka uma baahna. Dad ayaa waxay yidhaahdaan Etoobiya tusaale ahaan waa cadowgeena. Tabcan buugga haddii la akriyo, la eego, qofka waddanka dariskaaga ah hadduu kaa baaxad weyn yahay, kaa dad badan yahay, mar walba wuxuu doonayaa inuu madaxa kaaga istaago. Laakiin in madaxa lagaaga istaago adiga ayaa isu keenay Soomaaliga ah, aniga oo Soomaaliga, anagoo Soomaali ayaa isu keenay. Etoobiya hadda waa fursad. Dadka intooda badan ma fahmaan. Etoobiya waa fursad. Etoobiya sanadada soo socda waxay gaaraysaa 150 milyan ayay noqonayaan. Dekad ma leh, bad ma leh. Marka Etoobiya haddii mutual respect ama si wanaag ah oo qof walba qiimayntiisa ah loola shaqaysto, oo la yidhaahdo waxaan ku siinaynaa dekad walba oo ku taala Puntland iyo Galmudug iyo Shabeellooyin ku yaala, wadooyin ayaa la dhisaya la yidhaahdo, oo laga qaato intaasoo milyan oo canshuur ah laga qaado, oo wadooyinkii loo dhiso, waddanka loo dhiso. Adduunka hadda dagaal iyo hebel baa maalin feer igu dhufta sheekadeeda ma ahan. Marka Soomaaliya hadda ciidamadeeda hadday weerar ku qaadaan Etoobiya, Etoobiya ma ka adkaan karaan, miska celin karaan? Waxaa la rabaa in realistic la noqdo, la isfaham, moogtahay. Marka Etoobiya waa fursad, sida China Maraykanka fursad ugu tahay oo kale ayay fursad ugu tahay. Laakiin fursaddu waxay tahay waa mutual respect. Mutual respect waxay tahay qof walba waa in uu respect isiiyaa. Etoobiya iyadana xuduudaan leenahay, respect aan leenahay, custom ayaan leenahay, dhaqan ayaan leenahay, diin ayaan leenahay. Iyagana respect nagu sameeyaan, annagana aan ku sameyn. Marka dambe la yidhahdo dekadaas idinkaa iskale, sanadkii waxaan idinka qaadanaa $100 milyan idinka qaadanaa. Marka haddii iskuul lagu dhiso, cisbitaallo lagu dhiso, wadooyin lagu dhiso, ma waxaad leedahay lacagta Etoobiya waa qaraartay? Lacagta Etoobiya waa dollar. Haddayna siiyaan waa dollar. Dollarka Maraykanka ama dollarka Kenya iyo waxba kama dhexeeyo. Awoodda kale markaas aan leenahay waxay tahay in haddii annaga ra-iisul wasaaraheena la yidhaahdo airport kama soo bixi kartid Nairobi, ama dadkeena ka duulay Muqdisho la yidhaahdo waxaa la idin istaajinayaa meel, diyaaraddiina waxay istaagaysaa meel ku taalla Kenya oo busteeda iyo qashinkeeda la yidhahdo meesha la idinku baaraya la yidhaahdo, diyaaradaha qaadka soo qaadana ay Nairobi kasoo duulaan, Xamar kasoo degaan la yidhaahdo, haddee taas ma ahan mutual respect, ma ahan. Qofka bani aadamka wax kasta wuu qaadan karaa, laakiin haddii mutual respect meesha ay ka baxdo way dhammaanaysaa. Marka maxaa dhacaya? In la yidhaahdo haye, waxaasaan idinka doonayna, ma samaynaysaa? Maya. Te madaxweynaha iyo wasaaradaha waxay samaynayaan inay maaragtay legislation ah jaadka temporarily 3 bilood lama keeni kara waddanka la yidhahdo. Marka waxaa dhacay arag, qofka ilamaa xanuunka uu dareemo, caloosha gaajo ay dareento, gaajada qoyska Kenyaatiga ah ee jaadka waddanka ka iibiya markay gaajo dareemaan waxaa dhacaya erosion ayaa dhacaya, sida volcanoha ayaa dhacaya. Marka dowladday gaaraysaa, xildhibaanada ayay gaaraysaa. Marka dambe waxaan leenahay diyaarad soo raaca, Muqdisho imaw, aan isla hadalno, go-aan aan isla gaarna laleeyahay. Marka waxaad haysataaba, Ilaahay baa wuxuu ku siiyey awood ah in jaadkaaga uu kuu noqdo maaragtay weapon uu kuu noqdo. Maxaad ka baqaysaa? Dagaal looma baahno. Dagaal hadduu wax taraayo, Ilaahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre wiil baa ku dhintay, wiilkum dhashay yuu yiri. Dagaal wax ma taray. Maanta qofkii advocate ka dhiga dagaal iyo qabiil waa loser. Loseradana waan aragnay, waddanka jooga ama kuwa banaanka jooga waan aragnay. Qof walba oo Soomaali ah oo maanta taageeray madaxweynaha, qalbiga, maalkiisa, wixiisa ku taageeray, waa qof Soomaali ah oo wadaniyad ay ku jirto, Soomaalinimadii la yaqaan ayaa soo laabatay. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay yaa lagu mashquulin energyga aan hayno, yaa la gelin Gabre iyo hebel iyo saan iyo waxaas yaa la gelinin. Waa in la geliyaa sidee ciidamada qalabka sida, sidee waddankii wax loogu qaban lahaa. Maanta qofkii taga oo injineer ah oo waddo ka dhisa, ninkii computer u dhisa dowladda, ninkii wax sameeya ayaa waddanka wax u qabtay. Wuxuu noqonayaa Daljirka Dahsoon ama unknown soldierku noqonayaa.
Ciidamada Soomaaliyeed ee har iyo habeen, ma aragtay, u dhimanaya waddanka inay nabad u keenaan, dadkaas ayaa. Marka asxaabta qiimaha iyo qaayale, waxaa idinka codsanayaa in, ma aragtay, aad share garaysaan wixii soo kordha oo dhanka Soomaalida qusaysa ee Donald Trump. Waan idin soo gudbinayaa. Mar walba waa share garayn kartaan. Wixii su-aal ahna solarportal@gmail.com oo halkan yaalla. Wixii dhaliil ah diyaar ayaan, waan qaadanaya mar walba. Inaad tirahda waa in la dhegaystaa. Waa dhaliisha waan qaata aniga, waanba markaan qaato dhaliisha, marka dambe waan soo saxaa. Marka dhaliisha diyaar ayaan u ahay, taageerada diyaar ayaan u ahay. Marka waana mahadsantihiin, maasha Allah, aad ay u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay, waxaan kusoo afjarayaa, Soomaaliya ha noolaato. Aniga kolley shaksiyan Cabdinaasir ahaan madaxayga maanta kor ayuusaan u taagan yahay, alxamdulilah, waayo I'm very proud inaan Soomaali aan ahay. Ma ahan erey inta badan laga maqli jiray. Waxaana naga dhigay ma ahan in madaxweynaheeni wax walba uu hagaajiyey, ma ahan. Waxaa naga dhigay electionkan waddankeena ka dhacay. Soomaaliya sumcad wuxuu u keenay oo waddan kaloo Afrikaan aan lahayn, ama Kenya dheh ama Etoobiya dheh ama waddankaa rabtid dheh. Madaxweynihii Soomaaliyeed ee hore Xasan Sheekh gacanta ayuu saan u qabtay. Wuxuu yidhi, "Madaxweynaha Soomaaliyeed Mr Farmaajo hala taageero," ayuu yidhi. Madaxweynihii kasii horeeya meesii jooga. Bal ii sheeg, waddan Afrikaan iska dhaafe, ninkii oppositionka uu ahaa Ruushka ee la rabay sanadka dambe inuu Putin ka hor yimaado, daraad ayaa waxaa lagu xukumay 10 sano inuusan ka qaybgeli karin election Ruushka, oo dee waddan aad taqaanaan awoodiisa iyo intuu soo jiray. Marka taas waxaad tidhaahdaa, haddii lagu yidhahdo, apart from mooska aan soo saarno, haddii lagu yidhahdo, "What's so good about your country?" lagu yidhaahdo oo qofku ka jima, waxaad tidhahdaa, "The free and fair election aan samayna," dheh. Saddexdii madaxweyne meesha istaagnaayaan dheh. Bal ii sheeg waddan samayn kara. Wax kale iska dhaafa, hadda waddanka UK oo ah the first democracy, waddanka ugu horreya adduunka, gabadha haysata hadda lama dooran, qoota qootay kusoo gashay inay noqoto ra-isul wasaarada waddankan. David Cameron markii Brexitkii la galay ayaa meesha ayaa laga tuuray. Marka taas waa muhiim. Maanta waxaa leedahay fair and free election ayaa caasimadeena lagu qabtay. Madaxweynihii waa la doortay, madaxweynihii kalaa u tagay, inauguration la sameynaa, waa la dhaariy, wax walbaa la sameynaa. Marka waxyaalahaas waay waxyaalaha oo maaragtay maanta la dhihi kara I'm very proud. Marka madaxweynaha lala shaqeeyo, dowladda lala shaqeeyo, qof walba uu gacan siiyo madaxweynahana, ishaa lagu haaya. Madax jaale madaxweyne, kolley inaad tifooso weyn ii tahay, taageero weyn ii tahay, waan la socdaa oo videoyadeeda aad fiirsatid. Waxaan rajaynayaa shaqa markaad nasanaysid videoga inaad fiirsatid. Madaxweyne, waxa keliya ee ugu horeeya oo lagugu eegayo oo doorbiinka ugu dhigaya waxay tahay ra-iisul wasaaraha soo dooratid. Anaga ku dhihi mayno hebelaan rabnaa soo dooro. Qof Soomaali ah, wadani ah, daacad ah, nadiif ah. Soomaali siyaasi oo nadiifa waa yarya. Qof nadiifa noo keen, cidduu doona ha aado, Soomaaliya ka dhasho, we don't care. Sida dastuurka ayaad raacaysaa tabcan, waa la ogyahay waddanka sida loo kala qaybiyey, qaabkii Libnaan oo kale. Marka noo keen qof la dhihi karo allay lehe astaantii uu ballanqaaday waa taala. Laakiin mudane madaxweyne, haddii aan aragno usual gangs, waxay noqonaysaa farxaddeenii iyo niyaddeenii niyadjab ayaa nagu dhacaya. Mana rabno Soomaali inay niyadjab ku dhacdo. Niyad waa naga jajabtay, dhulkana lagu jiiday. Marka in niyadjab kale nagu dhacdo dooni mayno. Marka insha Allah waa idin salaamayaa. Xilligii cishaha ayaa la soo gaaray. Dhammaantiin meel adduunka joogtaanba, wixii akhbaarana mar walba iyo ra'yigiina ah waa iisoo diri kartaan. Waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa dowladda Soomaaliyeed iyo waxaan salaamayaa calanka Soomaaliyeed oo aan ka dhigtay profileka, iyo profilekaasna waxaan idhi ka dejin maayo ilaa ra-iisul wasaaro aan ku qanacsanahay u yimaado waddanka. Qanacsanaantaas waxay tahay mid waddanka sharaftiisa soo celiya sida annaga aan u rabno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.